Dowladda Sweden ayaa baasaboorkii dalkaasi kala wareegtay nin Soomaali ah oo lagu eedeeyey inuu lunsaday lacag malaayiin dollar ah. Madaxii hore ee dugsiga Muslimiinta ee Sweden, Cabdirasaaq Waaberi, ayaa lagu eedeeyey inuu malaayiin lacagta kroonka Swedishka uu musuq maasuqay, iyadoo looga shakisan yahay in lacagtaasi lagu maalgeliyey ururo siyaasadeed iyo kuwo Islaamiyiin ah oo ka jira gudaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Waaberi ayaa horey u ahaa xildhibaan iyo madaxa iskuulka Muslim Ramosi School ee magaalada Gothenburg, waxaana lagu eedeeyey inuu lumiyey lacag dhan 13 milyan oo kroonka dalkaasi ah oo u dhiganta 1.5 milyan dollarka Mareykanka, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey inuu lacagtaasi u diray gudaha Soomaaliya. Dowladda Sweden ayaa sheegtay inay ninkan oo haatan baaritaan maaliyadeed lagu wado ay kala wareegeen baasaboorkiisa, sida uu qoray wargeyska Aftonbladet. Baaritaano lagu sameeyey dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee Cabdirasaaq Waaberi ayaa lagu sheegay inuu lacagtan oo cadaan ah uu shubay dad kala duwan oo ku sugan gudaha Soomaaliya, balse ilaa hadda ma ay shaacin dowladdaasi sifaha iyo cidda uu u diray ninkani lacagta xaddigaa leh. 13 milyan oo karoon ahayd oo degmadu ugu tala gashay howlaha dugsiga ayuu ku lumiyey waxyaabo kale, sidaasi waxaa sheegay dacwad oogaha kiiskani oo lagu magacaabo Henrik Faga, sida ay daabacday warbaahinta maxalliga ee Sweden. Cabdirasaaq Waaberi ayaa dhowr jeer warbaahinta ka sheegay in eedeymaha loo haysto ay yihiin kuwa isaga ka dhana oo ay gadaal ka riixayaan dad doonaya inay la wareegaan maamulka iskuulka Islaamiga. Samiix Xasan Arag, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.